Yaasiin kursigiisa in laga hadlo, Soomaaliya shubana ka horeeya.
Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa." Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin buu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya, loo adkaysta.
Asxaabteeda qaybo ka mid a ayaa waxay ii soo qorayaan caawa dhan maa kursiga Fahad Yaasiin ka soo hadashid. Fahad Yaasiin kursigiisa inaan ka hadalno, shubanaa ka horreeya, Soomaaliya. Hakinta la hakiyana waxaan ka leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada xaa ka qaldan, Soomaaliya? Shalay halkuu jira, xalay halkuu jiray, maanta markuu hadlayo uu leeyahay waa hakiyey, hakuu ku maqnaa? Ma shubankii Fahad sheeguu la maqnaa? Horaa loo hakiyey. Shala lama hadal markii doorashadu dhaceeda, maantaa la hadlay. Waxa waaye timir lafaa ku jirta, Soomaaliyeed. Saacaddan xitaa lagama warayo guddoomiyaha guddiga doorashada xaaladda uu ku sugan yahay. Sidii la isku dooranayay ayaamahan dambe ayaa Fahad Yaasiin shala lagu doortay. Waxa waaye inuu dhigaayana anigu ma aaminsani. Sababta waxay tahay Yaasiin Faraya hore usoo saarsaday kursigii Wacaysle, waana iska sitaa. Waxa waaye ilaa hadda asaga cimaamadiisa wata. Hadda Fahadna u malaymaa inuu dhigaayo. Hadalka guddoomiyaha guddiga doorashadana waa hadal malagiis galay. Horaa loo hakiyey, shala lama hadal markii doorashadu dhaceeda, maantaa la hadlay. Waxa waaye timir lafaa ku jirta, Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda social media shuban ma rabo in waxa waaye howlahaas ma rabo. Raalli baa ahaanaysaan, asxaabay. Waa ka hadla aniga kursigaas, yaan liigu celin. Kursigaas horaan u saadaaliyey, Fahad Yaasiin inuu kusoo baxayaan saadaaliyey, wuu kusoo baxay. Xala waa sheegay inuu kusoo baxay. Haddana anigu ma aaminsani Fahad Yaasiin inuu warka guddiga doorashada qaadanayo. Meeshuu galay kursigaas waa ujeedaani. Saaxiibayaalow, nagu kala wada hameen wanaagsan, hala hoydo, muuqaalkaana sii share gareeya. Salaam.